Wararka ka imaanaya caasimada dalka Maali, N'Djamena, ayaa sheegaya in afgembi dhicisoobay ay isku dayeen qaar ka mid ah saraakiisha ay weliba jarnaalo ka tirsan ciidanka militariga dalka Maali oo fashila ku yimid. Wasiirka amniga gudaha ah ee dalkaasi Maali oo isagu telefishinka dalkaasi ka aqriyay afgembigan la doonaya in lagu afgembiyo dowladda dalkaasi Maali, iyadoo xukunka militariga kula wareegtay sanadii aynu kasoo gudubnay 2021-kii. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Maali ayaa sheegay in ilaa 40 ka tirsan ciidamada xoogga dalka, weliba qaar ka mid ah saraakiisha ay weliba jenaraallo ay ka mid yihiin, xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu tuhumay in iyagu ay ka dambeeyeen afgembigan fashilmay ee la doonaya in lagu fuliyo gudaha dalka Maali. Wasiirka amniga gudaha ayaa sidoo kale sheegay in arrintan uu ka dambeeyey mid ka mid ah dadkii uu kasoo jeeday dalka Faransiiska, islamarkaana lagu magacaabo Patrick, uu isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay in afgembigan la doonaya in lagu afgembiyo maamulka dalkaasi Maali. Iyaga iyo weliba sidoo kale ninkan Faransiiska ayay ciidanka militariga ee dalka Maali gacanta ay kusoo dhigeen. Haatan waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad militariga ku taalo magaalada N'Djamena. Sidoo kalena dadka intooda badan ayaa si aada u hadalhaya qeybaha kala duwan ee dalka Maali afgembigan dhicisoowey ay doonayeen qaar ka mid a saraakiisha iyo jenaraalada dalkaasi ay xulka uga tuuraan ninka hogaaminaya militariga dalkaasi afgembiga kula wareegay talada dalka Maali. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay mucaamarad walba oo laisku dayo inuu afgembiga militari uu sii dhaqaaqo islamarkaana uu sii socdo, iyagu ay ogsoon yihiin islamarkaana ay ka warqabaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dibadjooga ay weliba sidoo kale kuudo gudaha dalka ku sugan ay maleegayaan in afgembigan ay ku dhaqaaqaan. Hay-adda sirdoonka ee dalka Ruushka ee KGB ayaa soo gudbisay in afgembigan uu dhexi rabo, islamarkaana qeyb ka ah hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Maali loo gudbiyay warbixintan ku saabsan in qaar ka mid a jornaalada dalkaasi, saraakiisha ninka Faransiiska oo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Maali, ay qorsheynayaan in afgembigan ay ku dhaqaaqaan. Hay-adda sirdoonka dalkaasi Ruushka oo la wadaagtay warbixintan sirdoonka dalka Maali ayaa durbadiiba ku dhaqaaqay in raggan guryahooda loogu tago islamarkaana lasoo xiro. Waxaana ka mid ah mid ka mid ah haweeney, mid ka mid dadkan lasoo qabtay haweeney iyadu saraakiisha ciidamada dalkaasi qeyb ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, wasiirka amniga gudaha ee dalka Maali sidoo kale waxa uu sheegay xogo dheeriya inay raadinaya ku saabsan afgembiga military. Sidoo kalena saaxiibada dalalka Niger iyo Burkina Faso iyaguna loo gudbiyey in arrintan saaxiibadooda ay la wadaagaan saaxiibkooda dalka Niger, maadaama gobolka Saaxil saddexdan wadan isbahaysta dhinaca militariga uu ka dhexeeyo. Dowladda dalka Ruushka ayaa galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad weli mid sirdoon ku leh dalalkan Burkina Faso, Mali iyo Niger, iyadoo inta badan xogaha usoo gudbisa ee ku aadan dhaqdhaqaaqada la doonayo in afgembiga lagula dhaqaaqo saddexdan wadan ee militariga gacantooda usoo galay. Hay-adda KGB da dalkaasi Ruushka ayaa inta badan xafiisyo ku leh dalalkan, waxaana sidoo kale siraha ay la wadaagtaa hay-adaha sirdoonada saddexdan wadan ee Burkina Faso, Mali iyo Niger. Afgembigan dhicisowaay ayaa noqonaya kii ugu horreeyay laisku dayo in dalka Maali laga abaabulo, waxaana sidoo kale la sheegay in jenaraaladan iyo weliba saraakiishan ciidamada ah haatan baaristooda socoto, lagana cabsi qabo in xukunno kala duwan lagu soo ogo. Inta badan wadamada ku yaala qaaradda Africa ayaa laga yaabaa in afgembiyada sidan oo kale ah oo isxigiga ay ka dhacaan, maadaama saddexdan qofood ee dalalka Burkina Faso, Mali, Niger ay yihiin dad inta badan shirkadihii iyagu reer galbeedka, gaaraan dalka Faransiiska, macdantooda ka qaadan jiray ay ka eriyeen, taana ay keentay iskuday walba dowladda dalkaasi Faransiiska ay ku doonayso in dib ugu soo celiso dad iyagu la shaqeyn jiray ee talada dalkaasi hayay, islamarkaana ay doonayaan in dib ay u gurtaan kheyraadka saddexdan wadan iyagu qaniga ay ku yihiin, taa oo keentay in raggan ay u istaagaan sidii Faransiiska looga burin lahaa dalkooda, islamarkaana gacantooda dadka shacabka dib loogu socon lahaa kheyraadka wadanka uu leeyahay. Ruushka ayaa inta badan gacan ku siiya howlgal walba oo la doonaya in looga hortago saddexdan qofood iyagoo militariga gacanta ku haya dalalkan saddexda.